Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya. Qof kasta dhaqaale iyo wax kasta waa meeshii ugu dambaysay oo lagu soo cararayey. Waa ogtihiin inta Soomaali isugu timaada iyo Soomaali keliya hadda ma joogto. Yaman baa ogtihiin inoo soo qaxday, gaalo iyo muslimiin waa joogaa. Ma aha maanta meel lagu cayaaro, mana mudna. Baaqa iyagan wuxuu ku soo kooban yahay in ciidamadaa la kala saaro, la kala qaado, meelahood lagu celiyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Puntland, ugu horreeyo madaxweynuhu Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dalka u turo. Maanta isagaa madaxweyne ah. Waxa weeye qof kastana, madaxweyne kastoo yimaada dhaxal buu ka tegayaa. Madaxweynayaashii horeo soo maray mid kasta dhaxal buu ka tegay, meel buu wax soo gaarsiiyey. Arrintan haddeer dhacday oo kale ma dhicin, hore uma dhicin. Waxaana rajaynaynaa haddeerna inaan waxa weeye meesha ay marayso laga afqabto. Waa khaldami karaan, laakiin meeshadaa lagu qabtaa wixii khaldama. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida madaxweynayaashii hore oo kale inuu tanaasul muujiyo, ciidamada kala qaado, arrinta yaroo dhacdayna wadahadal lagu dhammeeyo. Waa wax la dhammayn karo, siyaalo badan go'aan looga gaari karo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrintaa in wadahadal lagu dhammeeyo, ciidamadana uu kala qaado, dulqaad ka muujiyo, aan magaaladii noqon meel furina oo laysugu yimaado, aan Boosaaso noqon maanta. Arrintaasaan kusoo koobaya hadalkay, waxba sii badin maayo.